Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo janalkeenii Dabiib iyo Dadaala. Reer dabiib, reer dadaal, see la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaadahee, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale, saaxiibada qaaligayo. Hayahe, wayna kanaa janalkeeni aan usoo noqonay anagoo nabada. Waqti dheeraa maqnayn, waqti dheer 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 aan meeshaan ka maqnayn. Hayahe, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Insha Allah inaan idiin adeegaan jeclaysa mar kale. Meel kastood adduunka ka joogtid adigana soo dhawo, welcome. Haddaad reer dabiibtaa iyo haddaad haddana heshayba, soo dhadhawaada, welcome. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, janalkiina kor u soo qaada, hee janalkiina sabooda. Anigana adeeg wanaagsan Allaha ii soo dhiiba markastoon idiin soo galo. Soo dhawaada, welcome. Maanta waxaan rabaa xoogaa waanaa dhiirigelina inaan siiyo dhammaan gabdhaheena isla tacaalayo, isla tacaal wanaagsan, ama reeraheena isla tacaalayo. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, iswaraabis wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan. Maasha Allah, meeshaan iyo meelo badan oo saaxiib ku nahayba waa dhiirigelinta caafimaadka iyo dhoodhoojinta. Wixii khayra Allahana haleeshiiyo dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Aniga mar walba waxaan idiin sidaa waa support ama dhiirigelin. Waxaan idinka codsanaa marka dhiirigelintaas inaad dhageysatid, inaad qaadatid, inaad adiga dantaada u kacdid. Far kaligeedaa layidhi fool ma dhaqdo. Haddaan xataa wax kula qabanayo, aniga wax walba ma qaban karo. Marka waanooyinka dhageyso, janalladeena dhan waa isku mid, mid walba wuxuu qabanaa waa waano. Adaa lagaa rabaa waanadaas inaad dhageysatid, waa dhiirigelin. Laga yaaba inay meel kaaga soo baxdo, inay wax kuu tarto. Marka wax kheyrla Allaha kaaga dhigo, anigana Allaha iisoo dhiibo wax aan ajri xasanaad ku helo. Waxaan idinka codsanaa insha Allahu kheyr hadday noqoto inaa ila soo xiriirtid adoo ku talagalay inaad ama ballan iga samaysato ama i salaamaysa oo iskay baraysa oon isbaranaynay ama brogaraamada u socdo. Saddexdaas wax: ama salaanaa u socotay, ama brogaraamada u socotay, ama ballanaa rabta oo Dabiibii Dadaal baaba rabtaa inaa ballansatidoo waxaad rabtaa inaan aniga gaar iyo gooni kuula shaqeeyo maadaama ay soo dhageysatay brogaramadana aa wax ka fahantay. Fadlan ogow, wadamada qaarkood lama shaqeeyo haddii aynan haysan cid u adeegto. Dadka qaarkood ma haystaan cid u adeegto amaba ma awoodi karaan dabiibka ballansigiisa iyo nafaqadiisa. Soo awood dhaqaale haddayna jirin, Ilaahay ha keenee oo risaqa waasac Allaha nooga dhigee, habar iga raalli ahow, sida guud iila soco. Sidoo kale aniga rag lama shaqeeyo, waa ka xumahay, nin gooni ulama hadlo. Hana i weydiinin hee sababta oo ah ragga waxay ka hadlayaan waa waxay dumarka ka hadlaan. Waxaan aniga ka hadlaana waa dhuudhuujin, waa howlo hoos loo ogaanaya. Howlaha hoosta loo ogaanayane waa wax adigu sensitive ah, ila gara adiga. Xibintan taranka inta badanaan ka hadalnaa iyo dhuudhuujinteeda, wixii u roon, wixii loo cuni lahaa, wixii loo cabi lahaa. Soo nin xibintiisa taranka ka hadlaayo anigu si toosa ulama hadli karo, laakiin labadii qof ee isku xaasa isku kalsoon, ninkii xaajiyadiisa haddahee waxay moogtaaba iska yar, Ilaahay ka sakoobe, haddahee maamadii iyo isla tacaalkii iyo hawshii noo raadi wax dabiiciya hadduu dhaho, afcourse ballantan uu gabadha u dhigo, maybe reerka waa la shaqayn karaa. Laakiin maya, adigoo toos aniga hay soo abaarin. Kheyr Allah ku siiye, cindigaaga la kaasho, cunada iska bedel, Ilaahay bari, dhakhtar raadso, maybe nin ah waxaa jeceshahay adigu un adigu isdabar. Laakiin aniga toos ha ila soo xiriirinina adigoo raaliya. Haddaa gabar tahay ood ila soo xiriiraysidna, nambarkaana ugu horeeyo, amiin ugu horeeyo waxaan ka wadaa nambarada aan dhaqsi masajadooda helo kan waa. Laakiin message qoraale maya, kaa aqbali ma. Nambarada saaxiibada qaaliga ahaan kuu diraa. Sidoo kalena xanaaq ma rabo, buuq ma rabo, degdeg ma rabo. Waxaan rabaa gabar salaan wacan, message fiican oo faahfaahin la ii reebto, magaceeda, meeshay joogto iyo dantaada iila soo xiriirtay. Markuu brograamka kusoo jiito, dabcan talaa tala ka baxdaa layiri mogti. Laga yaabo inuuna YouTube-ka kugu filnayn, caawi beri anoo kuu adeega Oo nafaqa kuu dhiga, oo tala kuu dhiga, oo tusaale kuu dhiga, oo waqti dheer iyo juhdi ku geliyey, laga yaabo inayna kugu filnayn. Soo qaybta privateka haddaa u baahan tahayna waa shaqo, waa inaad ballan dhigataa, qarashaa la iska bixiyaa. Marka haddaa ay ballanso ku dhaho oodan ballanti dhigan karin, khayr Allah ku siiya, iga raalli ahow. Brograamada markaa noo daadaheynayo, haddii uu hadal kugu soo dhaco aad u baahan tahay, of course commonka waa dhigi kartaa, adigoo weliba assalaamu calaykum maamwaane iyo saaxiibadana dhaha. Ani keligay ma fadhiyo Dabiib iyo Dadaal, dad badanaa nala fadhiyo. Qof walboo arki doono messagekaaga, message wanaagsan oo qof islaama reebo oo fartiin wacane meesha dhig. Weliba haddii aad muraad leedahay, Ilaahay baa laga helaaye, ummadda ii soo duceeya dheh, ducada ha lagugu kabo. Ani haddaan ku arko waa kuu duceynaa. Khayr Allah ku siiyo, waxaagoo khayr Allah kuu sahlo. 2020 waxaan idiin ogolaaday inaan linka idiin geliyo xataa YouTube-ka, maadaama ani dadkaan la shaqeyna aan linka u tilmaamo ama ciwaankay wax ku gadan lahaayeen. Intii aan ka gaaro kab iyo karin, intii aan ka gaaro inaan idiin geliyo YouTube-ka. Hadhowta saana aniga lay dhihin sheygii caawa intee ka gataa iyo wax saasa lay dhihin. Yes, waxna waa waano inaad qaadataa lagaa rabaa. Waano lama soo raadiyo, waano waa la dhegeystaa, waa lasii qaataa. Gooniyaan tala u rabaa haddaa leedahay, qaybta shaqada ay noqone, kusoo talagal inaa i ballansato oo aan showrno. Midda kale, markaan showrayno anigu wax shar ah ma rabi. Haddaba lacagtaada hayso, ballan ha dhiganin. Haddaad rabtid inay xeeray faldhaan kala dhacaan, aakhire waa lii cadaabahay. Anigu wax shara kama shaqey karo. Wixii Khayre iyo garaawsi iyo qalbi dejin iyo wax isfahansiin iyo tanasul iyo cafis dalbasho iyo adigu qalbi la dejiyo. Dhiirigelintan kuu sheega waa dhinaca wanaagsan, waa qalbi dejin. Haddaad rabtid hee, ani saaxiibta ahaanahay habaryarey, sabarka waa wax kulul. Dadku sabarka markay maqlaan way xanaaqaan, way dhararaan, way carcararaan. Marka wixii sabar ah, habar yar, haddaadan awoodin inaad wax ku sabarto, dan aniga hay xabeejinin. Aniga waxaan ka bixi karaa qof maaragtay xoogaa gartiisana qaadanaa, qofka kalena garsiinaa. Inta badan qof naga maqanaa ka hadalnaa, sax, wixii dembi Allah naga cafiyo. Laakiin qofkii haddii loo roonaanaa ama wax khayrkiisaa laga shaqeynaa, dhib ma leh, Ilaahay hana khayro. Laakiin inaad u tashato tira waxaas waxaas dhicimaydo, baq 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 baq, ani ma ka bixi. Dadaan jeclaha oon jeclaha oon jeclahay, laakiin qayle aan ka reebi waayey, haddii doonaan waa imaqlooyaani, telefoonkooda ma qabto, because mar kasta waa meeshoodii, tanasul ma hayaan. Qofaan tanasul haynin aniga kuma darsan karo. Waana dhaba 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 haddaa rabtidna channelka Maamo Waana ka doono. Khayr Allah idin siiyo. Intana waa sidii oo kale, talo, tusaalo, nafaqo. Meeshaa meeshii dabiibka waaye, waa meesha kaliya xun howlaha aan ka hadlo aniga ama aan dadka kala shaqeeyo aan ka hadli kara. Inta waa waxyaabihii caado quseeyo, hormoon quseeyo, waxyaabaha ani dadka aan ka dhiirageliyo intaan uga hadli karnaa. Meeshii kale waanadaan la fadhinaa. Meeshaas dad badanaa fadhiyo, dadaan dumar ahaynaa fadhiyo, ragaa fadhiyo. Amiin, howlaha ummadda lagu soo kordhiyo, haweenka iyo gabdhaha reeraha dhaqanaa iyo dhiirigelinta lagu soo kordhiyaa xagga la dhigay, dadka dhan xaggay fadhiyaan. Marka adinka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dabiibii Dadaal u sabarow rabaa. Haddaadan u sabraynin dan ma soconayso. Channelkaa rabtidba ka hel, luuqaa rabtidba ka hel. Nafaqaan diraa, nafaqada markaan diro, haddaad hawada ka hesho kheyr, haddaad si private u heshane kheyr Allah ku siiya, gadashay rabtaa. Marka waxaan rabaa inaan runtii idiin sheego, amuurtana kheyr Allah idii kaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dabiibii Dadaal horta muxuu qabtaa? Waa program digital ah, waa wax online ku baxo. Dukaan aniga leehood adeeg ka doonanaysid maaha, xafiisan aniga fadhiyood ii imaanaysa maaha. Waa waxaan isla cawadaba kaala shaqey kara dantaada haddaad awoodo, awoodeeda dhaqaale haddaad leedahay, cawadaana ay ballansan kartaa, maantadaana ay ballansan kartaa. Haddaan kuu soo jawaabo ballantaadaa dhiga kartaa. Marka ballanta maxay tahay? Waa qofkii xoogaa dhuudhuujin rabo, wixii dhulka yaallo ayaa nafaqa la taalaa. Ma gadan kartaa nafaqadii? Mideeda kale ma ku qusaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad bashbash iyo baraambar tahay, wax kaa dhimanba lahayn. Maxaad ka rabtaa marka? Iska baralee waa moogdo. Haddayse wax qaldan yihiin, wixii waa la toosi karaa. Hadday luku jabto, ma la kabaa mase horaa loo jaraa? Marka dabiibku wuxuu kuu suurta gelinaa ama uu kuu tusaale sameynaa inaad wixii dabiiban karto. Waa dabiib naftaada, waa ubax, ubaxii la waraabiyana waa nuuraa.
Marka hadday ciladu jirto, marka hore mid ogow, waxaa la yidhi faash qof hayo ayaa qoray goyn karo. Marka haddaad isla tacaali karto, nafaqaa jirta adduunka. Nafaqadii marka he ku bood ma aha, inaad wax fahantaa la rabaa. Wixii maxay yihiin, maxaa kaa qaldan? Qof walba waxba u dhuudhuujinaa. Haddaadan waxba dhuudhuujinayn, habaryar aniga gaar iyo gooni iima rabtid. Sida guud iila soco, waa ku mahadsantahay saa fiidiyoyada u dhageysatay. Haddaad siboodi kartana sibood, suulka kor ugu taag. Haddaad intaas kugu adag tahayna meeshaada joog. Qof walba intuu asxaan falo ayuu helaa, sax? Aniga waxa waaye, waxaa la yidhi hadduuna afka duceyno uurkaa duceeyo. Haddaaba brograamka dhageysatay, anigu waxaan aaminsanahay afka hadduu duceynin uurkaa duceeyo. Dhagahaad igu dhageysatay, indhahaad igu fiirisaad qabtaa, sax? Soo ilaaha garaamaadkayga aniga ii maaragtay xisaabayo, waa aniga hadda halkaan fadhiyo hadlaayo, sooma? Marka haddaad adiguna rabtay inaad muujido, habareer iigu sibood, maasha Allah, iigu qor komanka, kheyr Allaha ku siiya, barasho wanaagsan. Haddaad nagu cusubtahay, aniga waa idinku cusbaa channelka haddaan helay dheh. Hadal meel waxaa la yidhi waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Haddaad joogto muuqo, magaceyga heblaayo waay, waddankaasaa idinka soo booqday, habaryarey waa ku salaamay, programkaagaa soo dhageystay dheh. Inaad wax qorqorto hadday kugu adag tahayna no problem, suulka lee korigu taaga, waxaa tiraa waa ka hela waanada halkaan taalo. Soo dhawo, welcome. Waxyaabaha aan kugu waanina waa wax dhulka ka soo baxay, waa wax dabiiciya, waana wax haddii Ilaahay kuu kaso aad guntooda gasho aad nafaqadeeda baran karto. Inta badan waxaa ii yimaada dad dhahaya waxbaa iga dhammaaday, dhiiggii baa joogsadoo iga dhammaaday, ugxaantii aa dhammaatay, tubbaa i xiranay, hormoonaa isku dhex yaacay, ugxaanti ugxaanti ugxaanti. Ama aan gaar iyo gooni kuula shaqeeyo oo balan iga samayso, ama guud aan kuula shaqeeyo, labadaba waxaan kuu sheegaa Ilaahay hawshaada kheyr ha kaaga yeelo, Allaha nooga yeelo dhammaane. Xibinta loo yaqaano riximka ama makaanka ama wombka ama uteruska waa xibin rabto maxaa kaa galoo nafaqa ah. Halkan cadee koobanee ukunta u eg waxaa la yidhahdaa ugxaansidi ama ovary. Ovaryaha ama ugxaansiduhu wuxuu rabaa tabar aan innaba caadi ahayn. Sidoo kale wuxuu rabaa, Allaha naga soo sahlee, farxadaan caadi ahayn. Waa xanaaqa iyo waa madluuma iyo waa qaylina iyo waa yuusa iyo riximkeyga si fiican waxqabad ha u helo, function ama waxqabad fiican ha helo, isma leh, isma gelayso, isma gelayso. Guri gubanayo caawa muu hoyo kartaa? Waa maya. Xibintii oo wasaqa oo dhiiga ku hakadeen oo hormoonkeeda isku yaacay oo nafaqo lahayn oo fitamiin lahayn, ilmo sidee uga imaanaa? Isweydii. Guri ololaha bulbulbulbuldhaha adi cawada muu hoyo kartaa? Casho intaa ku cunta miska dhex seexan kartaa? Yaa maku damaashaadi kartaa? Ama guri biyo qaadeen oo biyihiiba libqiyaan, adi cawada muu hoyo kartaa? Waa maya. Meeshan waa guri. Xibinta taranka ee haweenka ee riximka loo yaqaano waa gurigii owlaadda mustaqbalka, owlaadda gurigay ku jiri leed waa. Haddaadan isla tacaalin oodan jirka dhan nafaqaynin oodan qalbiga dejinin oodan ducada badsan oo sadaqa la bixin oodan happy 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 noqonin, intuu babygu galaahu ku noolaana. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin waxaa laygu sheegay polycystic ovarian syndrome ama PCOS marka lasoo gaabiyo. Kabacdina isla tacaal ma ogolo. Maxaan kuu qaban karaa ani? Waa la iskala tacaalaa. Waxa meesha waxaa ku dhega wax loo yaqaano xab ama scar tissue, waxaa ku jira fluid ama qoyaan, cyst wax la yiraahdo ama nabro yaryaroo bucbucanaya ka buuxo. Meesha waa meel tabar u baahan tabar. See layskala tacaalaa PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome? Wuxuu rabaa isbeddel guud oo wacan oo wanaagsan uu rabaa iyo howl aad daba joogi doonto, sida xoolaha maaragtay. Xoola markii la bixiyo de xoolahaada kama tegi kartid, sax? Waa inaad daba socotaa xoolahaagii. Saasoo kale waa inaad daba socotaa. Marka meeshan waa guri, you dealing with a house ama home. Gurigii mustaqbalka ilmahaaga uu ku noolaan lahaa 9-ka bilood ayaad la deal garaynaysaa. Cunuga markuu dhashane de cunuga markaas ma dhaqaaqayo, waa inaad korisaa haddana, sax? Marka hadda iyo la tacaalka raximkaaga xageed ka maraysaa? Fahmadda marka waanooyinka dhagayso, xasilku dhagayso, ee wax ogolow. Millions and millions and millions of gabar adduunka dushiisa waddan kasta joogtaa kula mide, keligaa matid gabar Soomaaliyeede. Laakiin dadkii kale waxay sameynayaan tanasul wax la yiraa.
Waxay raadsadaan dhir wacan oo wanaagsan ee raximka u roon, waxay raadsadaan talooyin, waxay raadsadaan jimicsiyo qaas ahaan specifically loogu talagalay ugxaan kobcinta, calool bixin, waxay raadsadaan dawooyin tob ah, waxay daba joogaan waqti dheer, jadwalkooday ogaadaan, caadada xilliga ugu dambeysay, hadday timaado sidee u taallo, kalarkeeda, maxaa qandho la socdo, maxaa wax la socdo. Marka aniga dabiibka dadka waxaasaan u tilmaama, waxaan hadda kuu sheegaa ayaan haddana si qaasa iskugu duduwaa. Waxyaabo badan aan inta soo gelinaa jiro si hoose dadka u qaataan, because qaybtaas waa shaqo. Runta haddaan kuu sheego, wixii shaqaa waa shaqo, sharafteedii karaamadeeday leeyihiin, qof walbana muraadkiisa ka hadlaa. Wixii guud aan idinkugu adeegayana waa kane, hays dayicin, waa inta Ilaahay iga soo qaadaan kuugu kaalmaynaya, adigana fadhiga ka kac. Suuqa markaa u baxdana qaybta dabiiciga tag oo soo qaado, soo gado, isku duduwo, insha Allah cun, cab, caafimaad Allah kuugu daro. Isla tacaalka, aamiin yaa rabbi. Dad badana Ilaahay wax ku siiyey. Yaa waaye dadkaas marka? Waa dadkii fadhiga ka kacay, dadkii xoolahooda u quuray, dadkii cunadeenii na qaladay ee subaga laheed ee macaanka laheed ka carareen, cunno fiican isku duduwaday, dadkii farxad muujiyey, dadkii duco muujiyey, dadkii dadaal sameeyey, dadkii isku rooroonaaday. Soomaali bilaash umay dhihin isku roon ma ruqato. Isku rooroonaada. Ciladan ma laga caafimaadaa? PCOS caafimaad ma laga helaa? Dabadeed ma la dhalaa? Yes, xag Rabbi lagama quusto. Waa godkaagii oo biyo kuugu soo galeen, ugxaamahaagii oo infection u galay waa polycystic ovarian syndrome. Syndromeka waa ugxaansidihii oo hoggiisa biyo ugu galay. Marka waa inaad isbedesho, cunno fiican, dawo fiican, jimicsi, duco, farxad. Da-duna he waa socotaa, joogsan mayso. 2dan sano iyo 3dan sano gabadhu isla tacaalaysaa, da ay joogsa ma jirto. Marka waa inaad isku garab wadaa. Qof walba wuxuu cunuu cabow ciidamiyaadii la sheegayo waa. Waqtina wax ku cun, weliba qaas ahaan haddaad ugxaan kobcin ku jirtid ama cilad aad sixaysid xagga raximka ah, wixii beerta ka yimid waqti ku cun. Midda kale, sii kala baro. Hadday waanadan ku soo gaarto, adigana aad isla tacaalaysid, waxaa rabtaba iskala tacaal, sii kala baro. Hadda haddaad calool istaag iskala tacaalaysid, dhirta calool istaagga u roon waa inaad barataa oo raadidaa, kabacdina aad qaadataa oo iskula xilataa, gurigaaga mar walba kuu taalaa. Hadday dhanka qoyska tahay ama xaajiga tahay ama adiga tahayne, waa inaad waxa qoyska u roon aad barataa. Waxyaabahaasoo kale aniga haddaad si gaara iiga rabto, qof gadan karaaya aad tahayne, ballanaa loo samaystaa. Ubixii la waraabiyaa layidhi waa nuuraa. La sheekaysigu waa waraab, nafaqa qaadashada waa waraab, howlaha qoyska ood kala barataa waa waraab. Dantaaduna waqtiga kaagala haddaad xisaabta abbaa adaa cirka roobka og. Dad badanaa dhahayo waqti dheer waayee, ee meeqa sanaad adiguba jirtaa? 40 jirka 4 sanaa la rabaa. 45aa ilmo dhasho, 46aa dhasho, 47aa dhasho, 49aa dhasho. Haddaad maanta dhararto, hadda berri waa la gaari karaa ama lama gaarayo. Marka nimco kuu da-eyso layskama diido, ha iska diidin. Maxaan ka gaaraa haddaad tirahdidna, okay fine, ma ka daba hari kartaa programkaaga? Inaa isla tacaasho maanta albaabkeeda mixiree, qamqam mixiree. Haddaa xiraysid waxba dhib ma jirahe, cidna ha eedin. Laakiin haddaad leedahay meelaan ku haray, meelaan ku quusto aniga ma jirto, nambarka layga ballansado hortaaduu yaallaa. Ballanaan rabaadha, magacayga heblaayo, waddankaasaa joogaa. Hadhowbaad ii warramaysaa siday wax kaa yihiin. Wixii nafaqaahoo maanta howlahaaga lagu dabiibi karane waa kuu soo dirayaa, qadkan kuugu soo diraa tusaalaheedii. Maaha waxaan aniga hayaan soo diraya, waa laguu tusaaleynaa saad u gadato. Waxaad fahmi weysana waa lagu fahansiinaa. Dhankaad ka dhuudhuujinaysaa lagaala dhuudhuujinaa. Marka haddaad rabto adigoo saa gidicaad u jiifa gurigaaga inaad nuurtane, Allaha nuur kuugu daro. Laakiin waxaadan adiga u kicin oodan raadinin habari imaamaayaan. Maxaa dhaqaatiirta loogu dhoofaa? Wadamo kale loogu aadaa, Indiya iyo meelo kale, wadamo kale maxaa loogu aadaa? Waayo tigidka kaaga baxa, diyaaradda kaaga baxa, hoteelka kaaga baxa, wax walba kaaga baxaan, tagsiga kula sii cararaa, kula soo cararaa, muxuu kaaga baxaa? Dantaada waay sooma? Kumanaan waxaad u huraysid waa dantaada. Marka suuqoo tagtaa, hood cunno ka soo qaadataa, hood iswaraabidaa, hood sabartaa, hood ducaysataa, hood Ilaahay gacmaha u horsataa, dantaada waay.
Waxba iyadoon kaa qaldanaynaa la ducaystaa. Caawa adoo Ilaahay wiil cadiy gabadh cad ku siiye ama mataano dhalay, waa inaad ducaysataa. Ilaahaygii ku siiye nimcada ugu shukridaa, ugu xamdidaa, sax? Marka iswaraabisku waa kaa. Carabkii cindiga Allah noo xifdiyo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Waxaa meeshaan ka faa'iidaa oo kalsooniye adiga Allah kugu barakeeyo, annagana Allah nagu barakeeyo. Dabiib markay noqoto, habarir, waa dantaada. Talana waxaa la yidhi adaa ku noole, ida kuguma noolo. Nafaqana waaba sidii loo yidhi, qof walba wuxuu cunuu ciidamiya, ubixii la waraabiyana waa nuuraahan iri. Haddaad iswaraabinaysidni, habareer, diyaar. Marka hore waxaa kugu habboon dabiib haddaa niyeysato, horta mobeel inaa u gadatid. Linkan isku dayaya videoga inaa soo raaciyo. Mobeel qaad fiican, qiimihiisana macquul yahay, gado ama dukaamadaada kasoo gado ama kasoo gado Amazonka. Adigoon mobilkaas haysanin aniga hayla soo xiriirin haddaa ballan iga rabto, sababtoo markaan kula fariisto oo nafaqooyinka kuu soo diraayo, nafaqadii meelaha ku shubataa la rabaa, ma fahanti? Midda kale, member haddaad iga noqotane, waxbaa soo gelgalaa qadka gabdhaha memberka iga ah. Waxaas meelaa dhigataa la rabaa. Hadhow haddii kale waxaa la soo istaagay mobilka iga buuxsamay. Anigana waxaan rabaa caanahan kuu tilmaamay inaad doonato, qudaartan kuu tilmaamay inaad doonato, superfoodka iyo smoothigii waxa laysku shiitay inaad doonato, fitamiinaadka wanaagsan ee u fiican hormoonka inaad doonato. Qofaan wixiiba doonayn, oon shaaxi karsanayn, oon dawadhireedka iskula tacaalayn, oon diyaar ahayn, oon diyaar ahayn, oon diyaar ahayn, aniga maba rababa inuu ballansado xataa. Habar hay ballansan, ha iga soo agwareegin. Su-aalna waaba la joojiyey 30-kii Sebtembar 2020-giyaa la joojiyey, waa lagu xiiqay, aniguna waa ku dambeelay. Inta igala soco, cindigaaga la kaasho. Ugxaan maa korinee nafaqaa rabtaa, caado maa saxee nafaqaa rabtaa, quruxii hanaanii hormoon maa daba socotaa nafaqaa rabtaa. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, bilaash looma dhihin. Gabaraan maraqna karsanayn, shaaxna karsanayn, cabitaanna shiidanayn, fitamiinna laba liqayn, jimicsina sameynayn, aniga yeeba isoo raadininbo. Wadamo dhanoo isqabaan joojiya inaan la shaqeeyo, sababto waxna ma quuraan, waxnana ma awoodan, xataa ma hadli karaan. Maanta hadday dhahaan inaan isla tacaalaan rabaa, waaba lala yaabaaba. Waxaa sheegaysid waa maxaa lagu leeyahay? Heedha been yaa laguu sheegin, waxaan iska daa, wax fiican waa lagu yasaa. Okay, waa iska soo taagnaatay, sanadba sanad kalea kaaga soo wareegay, weli may dhalinaa lagu yidhi. Haddii la doono dhiigba kuma dhacee, maxay dhashaa lagu yidhi, hadalkaa lagugu juqeeyey. Dabadeed maa leedahay hadalaa laygu juqeeyey, maxaan sameeya maa leedahay? Adkaysiyaa la rabaa saaxiib, adkaysi. Dadku waxay ku rabaan markaad adiga qurux badan tahay, ood wacan tahay, ood wanaagsan tahay, oo adiga wax lagaa helaa. Adiga markaan wax lagaa helayn cidi kuma rabto. Aniga markaa runta idiin sheegay, 100 qof aa igu xanaaqday. Waxay iigu xanaaqday wax kale maaha, maana mamaldihdid, maanta o dhan nala hadashid. Anigana waxaan ku hadalkayga keligiis waxba kuuma tara, hadduu kuu taraa YouTube buuxaay. Orodoo cunoo cabo, caafimaad Allah kuugu daree. Nafta qoy, nafta way qalashay, orodoo nafta qoy. Gudahaaga markaa nafaqo qaadato nadiif yahay, nadiif DNA-gaaga, systemkaaga wuxuu shaqeynaa markaad isla tacaasho. Daawana waxaa jirta mid muhiim ah, inay muhiim tahay waxaad ku ogaani waad ka akhrisan kartaa, qaaligeedana waa ka dareemay. Orodoo haddii kale abuu bacrimis ukunta ha laga daba wado, wixii laga keenane kheyr Allah ka dhigo. Marka kheyr Allah idi siiyo, ha iga xumaaninina, ha iga xanaaqinina. Runtaa idii sheegaa, haddii wax la qabsanaa, wax wanaagsanaa la qabsadaa, wax wax kuu taraayaa la qabsadaa. Hadalkoo hadalkaa ha layidhi, hadal hay kii wax kuu taraaya hay. Maxaa umalaynaya cunadii? Marka haddaad jiib iyo bacrimis iyo waxaan loo joogin iyo chemical ka daba wareegaysidne, anigu waxa waaye servicekaaga ma haayo. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, aniga ma haayo ilmo. Caadadaada gooray soo noqonaysay, gooray isasaxaysana anigu ma ogi. Anigu isla tacaaleen kuu haayaa. Ilmo caafimaad qaba Allah idinkugu deeqo. Wiil iyo gabar wax kuu qoran aniga ma ogi. Mataanayaalay qaar dhalooyaan Ilaahay baa siiye. Gurigaagaa joogtaa, waxaa layidhi cidla ceebtaada ma sheegto. Qof gurigiisa fadhiyo oo gurigiisa ku nagaadsan, habar yar macaan, ciduma oga, Ilaahay unbaa og, adiga iyo qaluubtaada is og. Marka dabiibkaaga iyo dadaalkaaga daacad u noqo, ama aan kula shaqeyn ama yaana kula shaqeyn, dabiibkaaga iyo dadaalkaaga daacad u noqo. Weligaana insha Allah ha iloobin da'daada. Inaad sii weynaatid oo sii gabowdid maahana sii yaraan maysid. Midda kale, mid kalena ogow, kheyr Allah ku siiye. Xaaji Macow canjeera ha iloobin.
Waayo haddaad adiga isla tacaalaysid, odagaagina oo xoogaa isna sabood rabo, hadhowta maxaa idiin talaa? Maxaa idiin talaa? Marka odagana insha Allah wax siiso, wax khayr la Allah idin siiye. Marka wixii dhulka kasoo baxaa idiin tilmaamaa, ama aan kula shaqeeya ama yaan kula shaqeynin. Fertilitygaaga improvement wax la yidhaaha ku sameyn kartaa ama waa soo kobci kartaa. Dabiibii Dadaal marka waa program kaa caawinaa habka u kobcin lahayd fertilitygaaga, laakiin ballanaa loo dhigtaa. Fadlan ogow, qof aan ballan dhiganayni aniga waxba uma qaban karo. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan idiin haay halkaana idiin keenaa, ama wixii tala ah igala soco YouTube-ka Maamowaano. Janalo badanaa haysanaa, kii qurxinta waa jirnaa, kii gabdhaha Soomaaliyeed waa jirnaa, intoo Dabiibii Dadaala waa joognaa. Janalladeena waa badan yihiin, gruubyadu waa badan yihiin, howshu waa badan tahay. Wixii meeshaan kuu soo galo dhakabdheh. Khayr Allah ku siiye. Anigii adiga iyo brograamkan isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waqti dheeraa idinka maqnaa, gaar iyo gooni haddaa idiinla shaqeeya xataa. Khayr Allah ku siiya. Fadhiga uga kac dantaada. Anigu hal mar oo hal saaca leen wax kula qaban karaa. Maalinta waa wax kooban, dan adduunyo dhanaa iga dhacdo. Haddaad ballan dhigataan halka mar kula fadhiisan karaa, haddaadan ballan dhiganin habare igaba raalli ahow. YouTube-ka igala soco. Gabaraan xarbinaynin oon igu garab ordaynin oo danteyda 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 dhehaynin, aniga waxmaba u qaban karaba. Haddaad rabta cagajiid inaad tahay, habaryar, dhib male, qof walba meesha uu isdhigo ayay talo ugu timaadaa. Gambarkaaga iska qaada, meel uun iska fariiso, danahaagii waa ha iga xumaanin. Aniga maa iri, Soomaaliyaa tiriya, qof walba meesha uu isdhigay tii ugu timaadaa Ilaahay. Haddaad xarbinaysidni dadaalaa waa gaaraa. Marka dadaal oo sabar oo duceyso oo dantaada u kac. Waxaan ahayn aniga kuma lihi. Dhakhtar haddaa u tegaysid xataa kasii duceyso wixii sharay, ku duceyso wixii khayra, dabadeedna dabada uga qaba wixii informationa. Hayehe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yidhahdo. Mobilkana daraftaan inta kaaga gelina insha Allah. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum.